Waa maalin Jimco ah, May 17-keeda 2013. Goobtuna waa xuduudda u dhexeysa gobolka Arizona ee Mareykanka iyo dalka Mexico. Jose Martinez, mid ka mid a dilayaasha ugu arxanka daran taariikhda Mareykanka, ayaa isku dayaya inuu ka tilaabo xuduudan dibna ugu laabto gudaha Mareykanka, balse midda uusan ka warhayn ayaa ah in ay u dhakan yihiin hay-adaha dambi baaris ee ugu weynaa Mareykanka oo ugu dambeyn fursaddii ay sugayeen in ka badan 30 sano ay hortooda taalo, iskuna diyaarinaya in ay gacanta ku dhigaan. Martinez wuxuu ku dhashay magaalada Fresno, gobolka California ee dalka Mareykanka sanadii 1962-dii, balse wuxuu ku koray dalka Mexico oo ahayd asal ahaan halka ay labadiisa waalid kasoo jeedaan ilaa uu kasoo gaaro da'da 11aad, xilligaasi oo uu dib ugu soo noqon doono gurigii hooyadiisa uu ku yeelay deegaanka Tulare ee California, deegaan markaa lagu tirinayay inuu yahay deegaanka labaad ee ugu faqiirsan gobolka California oo dhan. Pedro Fernandez oo ahaa adeerka qaba hooyadii wuxuu ahaa nin maareeya xoogsatada ku nool deegaankooda, misna ka howlgeliya shaqooyinka ka bannaan beeraha iyo warshadaha khamriga soo saara ee ku yiilay gobolkaasi. Balse sidoo kale waxaa u qarsanaa ganacsi kale oo uu dhinaca ka wadan jiray, kaa oo ahaa ka ganacsiga daroogada. Maadaama Martinez uu markaa la noolaa adeerkiina, wax badanba kuma qaadan in luqunta loo geliyo misna loo adeegsado ganacsiga maandooriyahaasi. Waxaana markiisii ugu horreysay la shaqogeliyey isagoo jira oo keliya 14 sano. Xilligaasi adeerkiisii Pedro kuma yareen shaqaale, mana weysaneen cid uu ganacsigiisan ka howlgeliyo. Balse sababka ugu weyn ee uu isticmaalayay canugan yar ayaa ahayd da'diisa yar aawadeed in Martinez aysan cidna ka shakinayn, misna isagoon la dareemin uu wax weliba u fulin karo. Balse Pedro musiibada meesha uu ka filanayay meel aysan ahayn ayay uga timid. Bishii Sebteembar 1997-dii, booliiska gobolkaasi iyo hay-adda DEA ayaa weerar ku qaaday gurigii ay degnaayeen reerkii Martinez, iyagoo gacanta kusoo dhigay daroogo qiimaheedu gaarayo 2.5 milyan oo dollar iyo hub fara badan. Waxaana markii dambe adeerkiisii Pedro loo taxaabay xabsi federaal ah. Muddo yar uun kadib, sanadii 1978-dii, iyadoo weli adeerkii uu ku jiro xabsigii federaalka, ayaa musiibo xun lasoo daristay reerkii Martinez. Martinez walaashii Cecilia ayaa la dilay, meydkeediina lagu soo tuuray goob cidla ah. Maalintii ugu dambeysay ee ay reerkan arkaan gabadhooda, Cecilia ayaa walaalkeed Martinez ka codsatay inuu geeyo guri shaqsi saaxiibkeeda, asagoo halkaasi u kaxayn doona kadibna kaga soo tegi doona. Balse nasiib darro, waxay ahayd meesha uu malageedii ku galay. Waxaa markii hore lasoo helay gaarigeedii oo ku baakiman meel iska cidla ah. Kadib muddo gaabanna waxay heleen meydkeeda oo lagu soo tuuray xeebta Bombay ee gobolka California. Dilka walaashii ayaa gebi ahaanba bedelay shakhsiyaddiisa, wuxuuna yidhi: "Waxaan ahaa nin wanaagsan ilaa ay dileen walaashayda." Kadib markii ay booliisku bilaabeen baaritaanka kiiska walaashiisa, misna ay wax ka weydiiyeen haddii uu og yahay qof ku lug lahaan kara dilkeeda, marna uma sheegin wixii dhacay iyo gurigii uu markii ugu dambeysay geeyey. Ma rabin inuu booliiska kaga hormaro, wuxuuna damacsanaa inuu isagu ka cadgoosto. Saa darteed inta uu gurigii tegay ayuu ninkii saaxiibka la ahaa ee ay guriga ugu tagtay toogtay, kadibna ku daray laba rag kale oo ku sugnaa guriga oo iyaguna uu aaminsanaa in dilka walaashii ay ka qayb qaateen. Balse marna ma uusan filanayn in ficilkan yar ee ku bilowday argoosiga uu ka dhigi doono mid ka mid a dilaayaasha ugu arxanka daran ee gudaha Maraykanka. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdu waa 21-ka Oktoobar 1980. Martinez wuxuu saaran yahay shirka hore ee gaariga saaxiibkii, wuxuuna sugayaa dhibanaha iyo targetkiisii ugu horeeyey, David Bedola. Saaxiibkiisan gaariga la saaran ayaa Martinez u sheegay in si xun loo kufsaday walaashiis oo 16 jir ah, ninka kufsadayna uu magaalada dhinac uga sugan yahay, laguna magacaabo David Bedola. Martinez ayaa ogaa xanuunka ay leedahay qof walaashii la waxyeelayo, saa darteed marna kama labalabayn, wuxuuna dilka ninkan ku qaatay keliya $500. David Bedola oo subaxan iska soo labistay misna ay weheliso xaaskiisa ayuu ku kadiyey dhowr xabad oo laba ka mid ah ay madaxa uga dhici doonto, naftana dhaafin doonta. Isaga ahaan, Martinez waxay u ahayd in uu dilay nin xun, lacag yaroo fududna uu sameeyey, balse marba marka kasii dambeysay falalkiisu way sii xumaanayeen. 2 sano uun kadib, 1982-dii, Martinez wuxuu la kulmi doonaa nin magac ahaan loo yaqaano oo keliya Master X, ka uu noqon doona qof gebi ahaanba sii rogay noloshii Martinez. Master X wuxuu ahaa nin ka ganacsada daraagiska, laguna xanto inuu ka tirsanaa maafiyada Sinaloa Cartel oo ahayd midda ugu weyn Mexico xilliga ee xukunta ganacsiga ugu badan ee daraagiska. Wuxuuna Martinez ka dhigan doonaa gacantiisa geerida oo uu u adeegsan doono shaqooyinka dilka dad badan. Waxaana shaqadii ugu horreysay ee rasmi ah loo diri doonaa 2 isbuucun kadib kulankooda. Master X ayaa caqabad kala kulmay nin uu ku lahaa $95,000, wuxuuna u diri doonaa Martinez in uu ninkan lacagtaasi kasoo dhaliyo ama uu nafta dhaafiyo. Habeenka uu amarkii soo gaarayba, wuxuu Martinez qabtay deegaankii uu ku noolaa ninkan. Xilli hore ee subaxii dambe ayuu ku qaban doonaa meel cidlo ah, si cadna ugu sheegi doonaa in naftiisa aysan qiimo ugu fadhin, oo haddii uu dilo iyo haddii kaleba mushaarka dilkiisa la siin doono. Wuxuuna siiyey muddo 2 saacadood ah si uu lacagtii oo dhammaystiran isaga soo gudbiyo, naftiisana uu u badbaadiyo. Wayna u shaqaysay hanjabaadan, isagoo si toosa lacagtii kala soo wareegi doona.
Doona uguna geyn doona Master X oo $3,000 abaalmarin gacanta ka saari doona. Dilalka nuucan ah ayaa noqon doona mid uu si joogto ah u fuliyo ilaa dabin uusan filanayn uu ku dhaco. Waa bishii Nofembar 2006-dii. Martinez ayaa usoo safray gobolka Florida si uu lacag deyn ah ugala soo wareego Javier Huerta oo lagu eedeeyey in uu la baxsaday $10,000 oo maandooriyo kokayin ah, qiimo ahaanna kor u dhaafaya rubuc milyan oo dollar. Martinez wuxuu ogaa in Javier uu ka shaqeeyo dhismaha, saa darteed wuxuu u maleegay qorshe aan caadi ahayn, misna uusan marna ka shakin doonin. Intii uu Javier la xiriiray ayuu ku yidhi: "Waxa la ii sheegay inaad dhisme ka shaqayso, xogaha yar dayactir ayaan u baahnaa, gurigayga ma iman kartaa oo qiimo isiin kartaa?" Javier oo uu weheliyo saaxiibkii shaqada markii ay yimaadeen, inta uu guriga ku xiray ayuu markiiba ku qabtay baaskoolad, una sheegay haddii uusan 10-kii kiilo ee uu la soo baxsaday lacagteeda uu 30 daqiiqa gudahood gacanta uga soo saari waayo in isaga iyo reerkiisaba uu wada laayn doono. Javier oo naftiisa iyo midda reerkiisaba u baqaaya ayaa markiiba inta Martinez kaxeeyey wuxuu geeyey meesha uu ku aasay $150,000 oo ka harsanayd lacagtii. Martinez markii uu lacagtii la wareegay ayuu si naxariis dara ah Javier iyo saaxiibkiisa afar goor madaxa uga toogtay, balse taxadar la'aan, isagoo raba in uu qariyo raggii uu dilay. Inta uu gaarigii Javier kusoo qaaday ayuu geeyey afaafta hore ee kaymaha Florida, wuxuuna gaarigii kaga soo dhex tegay sigaarkii uu cabaayey. Shaqadiisan kadib wuxuu ku laabtay gobolka Alabama ee ay gabadhiisa degnayd, isagoo lacagtii uu ka faa'iiday dilkan bilaabay inuu kula baashaalo carruurta uu awoowaha u ahaa oo midood dhalashadeedii la joogay xilliga. Balse inta uu baashaalkan isaga jiro, dambibaarayaashii Florida ayaa helay gaarigii ay saarnaayeen meydadka raggii uu sida arxanka daran usoo dilay, sigaarkii uu cabaayey, kaa oo markiiba loo gudbin doono xarunta laabka baaritaanada si DNA-ga qofka isticmaalayay looga soo dhex saaro. Balse sababkii ay doontaba ka keentay, jawaabtii baaritaankan ayay dhinac iska dhigi doonaan booliiskii iyagoon sii tixraacin. Waxayna u muuqatay in mar kale uu Martinez ka baxsaday kiiska dil kale, ugu yaraan waa sida uu islahaa. Balse marba marka kasii dambeysa daldalooladii ayaa sii weynaan doona oo markan waxaa uga sii xumaan doona kiiska xiga. Bishii Sebteembar 2009-kii, Martinez ayaa markan wuxuu deegaanka Earlimart, gobolka California, ku dilay nin lagu magacaabo Joaquin Barragan oo qiyaas lacag $8,000 ah ay ku lahaayeen. Meydkii ninkan ayaa la heli doonaa 3 maalin kadib, isagoo gacmaha ka xiran laguna daday buste. Baaritaankii ay sameeyeen qoladii dembi baaris ee booliiska ayaa loogu sheegay in muddadii ugu dambeysay Joaquin uu ugaaranayay nin lagu naanayso El Mano Negra, gacanta madow, oo ugu dhaaranayay in uu dili doono. Waxay kaloo dadkii deegaanka farta ugu fiiqeen in naaneystaasi cidda keliya ee loo yaqaano magaaladan uu yahay Martinez. Sidoo kale waxay dembibaarayaashii la fariisteen gabar u qiratay in Martinez uu lacag u ballanqaaday haddii ay meel cidlaha ugu keento Joaquin. Hase yeeshee caddeymahan waxay ahaayeen oo keliya war, booliiskiina caddeyn dhab ah oo ay ku qabsan karaan ninkan ma haynin. Balse intii ay ninkan daba socdeen waxay arkeen in loo haystay amar maxkamad ka soo baxay oo ku saabsanaa jebinta xeerka sii deynta iyo suuragalnimada dhac gaari oo looga shakisnaa in uu geystay, taa oo u noqotay fursad ay si sharci ah uga soo qaban karaan, waraysina ay kula yeelan karaan. Intii ay waraysiga kula jireen Martinez, si kasta oo ay u weydiiyaan sababta dadka deegaankan ay u aaminsan yihiin in Joaquin uu asaga dilay, wax war ah way ka soo saari waayeen. Ugu dambeynna markii ay ka daaleen waxay muddo 6 bilood oo xabsi ah ugu xukumeen dembiyadii kale ee loo haystay. Oktoobar 9, 2012, 6 sano kadib dilkii Javier Huerta ee gobolka Florida, dambibaarayaal ka tirsan xafiiska sheerifka gobolkaasi oo dib u eegaya qaar ka mida kiisaskii aan xalka loo helin ayaa gacanta usoo galay feelashii Javier Huerta iyo saaxiibkiisa. Isla markiiba waxay indhahoodii la weynaadeen ama kaag dartii. Qaar ka mid a cadeymo waaweyn ayaa u muuqday in aan lasii tixraacin, caddeyntaas oo ay ugu weyneyd sigaarkii aan sida buuxda jawaabtiisii loo falanqayn. Waxay markiiba si deg deg ah u bilaabi doonaan in ay laabkii baarista dib ugu codsadaan jawaabta natiijooyinkii soo baxay. Isaga oo aanba ka warhayn balaayada foosha xun ee uga soo karkaraysa gobolka Florida, Martinez ayaa horaantii 2013-kii booqasho reereed ugu yimid gobolka Alabama oo ay degneyd gabadhiisa iyo carruurteeda. Xilligan da ahaan waa 51 jir. Inta uu carruurta awoowaha u yahay u kaxeeyo iskuulka ayuu saacadaha kale ku dhammeeyaa la ciyaaradooda, balse wuxuu kaloo waqti badan ku qaataa ka fikirka xaaladda dhaqaale ee ay gabadhiisa ku sugan tahay. Maadaama ay kala tageen seegeeda, waxay badanaa waqtiga ku bixisaa u halgamidda sidii ay reerkeeda quudkooda usoo dhicin lahayd. Martinez oo rafaadka ay ku jirto u adkaysan waayey ayaa bilaabay in marba uu shaqo luqunta la galo si uu u caawiyo, balse iyadoo uu u baqaysa caafimaadkiisa iyo in uu howlaha qaar samayn karin xilligan ay da'da ka daba timi ayay bilowday in ay ka diido. Ugu dambeynse wuxuu helay fursad dhaqaale ahaan uu ugu caawin karo gabadhiisa.
Waxaa la soo xiriiray nin lagu magacaabo Jose Ruiz oo saaxiib la ahaa jacaylka cusub ay gabadhiisa leedahay, misna ay isku diyaarinayso inay guursato. Jose Ruiz wuxuu rabay in deyn looga soo qaado qof uu muddo dheer ka heli waayey lacag uu ku lahaa. Dabcan xanta Martinez oo soo gaartay aawadeed ayuu kula soo xiriiray malaha. Martinez ayaa hawshii kula heshiiyey. Waa howl uu khibrad dheer u leeyahay, balse sidoo kale la shaqaynta ninkan wuxuu ka damacsanaa in uu weydiiyo ninka uu saaxiibka leeyahay ee ay gabadhiisa la socoto, Jaime Romero, ma nin fiican ba oo reer dhaqan kara mise waa nin xun? Jose Ruiz wuxuu gali doonaa qaladkii ugu weynaa ay booliiska ku tilmaameen kii ugu xumaa abid, isagoo aan ka warhayn in gabadha uu la socdo saaxiibkiisa Romero ay tahay gabadhii uu Martinez dhalay. Ayuu Jose Ruiz caay xun kala duldhici doonaa, kuna tilmaamay in uu wiilkan yahay nin aad u fiican, balse gabadha uu la socda ay tahay sharmuuto, dhillo iyo hooyada ugu xun adduunka. Martinez ayaa xanaaq dartii cunaha kala go'ay, wuxuuna markiiba go'aansaday in uu Jose nafta dhaafiyo, balse wakhtigan kuma habboona. Wuxuu ogaa in maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ay dadka deegaanka wada arkayeen iyagoo isla socda, gaarina isla saaran. Haddii hal goor la waayana uu noqon doono ka ugu horeeya ee farta lagu soo fiiqi doono. Saa darteed dib ayuu u dhigtay, isagoo muddo gaaban gudaheed dib isaga laabtay gobolkii California ee deegaankiisa ahaa. 27-kii Febraayo 2013-kii, dembi baare TJ Watts ee ka howlgalayay xafiiska gacanta ku hayay baarista galkii Javier Huerta ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay jawaabtii DNA-ga ee sigaarkii laga helay gaarigii Javier Huerta. Waxaana soo baxday in DNA-ga sigaarkan uu yahay mid 100% u dhigma DNA-ga nin lagu magacaabo Jose Manuel Martinez oo mar ku xirnaa xabsi ku yaala gobolka California. Middan ayaa lama filaan ku noqotay dembi baare TJ Watts. Sidee sigaar leh DNA-ga nin aan weligiiba ku noolaan gobolkan Florida oo California degan uga soo muuqan karaa dil ka dhacay gobolka Florida? Wuxuuna markiiba bilaabay in uu baadigoobo xog ku saabsan ninkan. 4-tii Maarso 2013, 5 maalin uun kadib markii ay dembibaarayaashii heleen xogtii DNA-ga, Martinez wuxuu dib ugu soo laabtay gobolkii Alabama, wuxuuna maalinkaasi socod la aaday wiilka uu sodoga u noqon rabay Jaime Romero iyo saaxiibkiisii Jose Ruiz. Mar ay ku lug baxsanayaan mid ka mid a keymaha deegaanka ayuu hal goor Martinez iska soo jaray baaskoolad. Inta uu Jose Ruiz ku qabtay ayuu si caro leh ugu qeyliyey:
"Naagta aad caysay waa gabadhayda, nacasiyo wacalka ah."
Isagoo markiiba madaxa ka toogtay. Kadibna waxay isaga iyo Romero dib ugu soo laabteen gaarigooda, kuna amray Romero in uu afkiisa xirto, marna uusan soo hadal qaadin waxa dhacay. Muddo aan dheereen kadib waxaa meydkii Jose Ruiz helay booliiskii gobolka oo si deg deg ah u bilaabay baaridda kiiskan. Intii ay baarayeen goobta uu dilka ka dhacay, waxay jeebkiisa ka heleen warqadda rasiidka adeeg oo uu kasoo iibsaday subermarketka caanka ah ee Walmart. Isla markiiba inta ay tageen xaruntii rasiidkan looga soo adeegtay ayay bilaabeen baarista dhammaan kaamirooyinkii ku xirnaa, waxayna ka dhex heleen Ruiz oo xilliga uu adeeganayo uu la socdo Jaime Romero. Maadaama kiisku yahay kiis culus oo dil ah, markiiba gacanta ayay kusoo dhigeen Romero, xabsina dhigeen ilaa inta baaritaankan uu ka caddeynaya inuusan ku lug lahayn dilkan. Martinez ayaa isku dayi doona inuu markhaati u noqdo Romero oo booliiska ka dhaadhiciyo in Romero uu isaga la joogay misna uusan kiiskan ku lug lahayn, balse cid ka dhageysatay ma jirin. Waxaase qoladii booliiska aysan war u hayn in dilaaga dhabta uu yahay kan hortooda fadhiya ee ay ku amrayaan in uu isaga baxo xarunta, halka kan ay gacanta ku hayaan uu yahay mid aan waxba galabsan. Muddo maalmaha kadib Martinez wuxuu dib ugu noqday gobolka California, iyadoo weli ay maskaxdiisa ka guuxayso dilkii uu kasoo geystay gobolka Alabama. Ayaa hal goor wuxuu si kadis ah uga warhelay Abriil 16-keedii booliiskii gobolka oo albaabkiisii taagan. Inta uu isha ku xaday ayuu guriga qaybtiisii dambe si deg deg ah uga cararay, balse xubnihii booliiska ayaa markiiba gacanta kusoo dhegi doona, bilaabayna in ay wareystaan. Waxyar kadib waraysigii waxaaba u caddaatay Martinez inuu bilaash u cararay. Kooxdan booliiska ah shaqo kuma lahayn dilkii uu kasoo geystay gobolkii Alabama. Waxay qayb ka ahaayeen booliiska gaarka ah ee baarayay rabshado ka dhashay dhaca maandooriyaal oo ay ku raad joogeen oo ka dhacay gobolkan California. Martinezna waxay gurigiisa u yimaadeen maadaama looga shakisnaa inuu haysto hub iyo rasaas sharci darro ah, balse qaar ka mida raggan booliiska ah ayaa ogaa in ninkan lagu xanto inuu yahay dilaaga caanka ah ee El Mano Negra. Kadib markii la keenay xaruntii booliiska, halkii ninkan loo taxaabi lahaa xabsi, wuxuuba heshiis la galay qoladii baarista daraagiska oo uu ku qanciyey in uu la wadaagi doono xogaha iyo siraha hubabka sharci darrada ah ee deegaankaasi yaala, cidda haysato iyo wixii ay u baahdaan. Saa darteedna way sii daayeen, balse xaaladiisa haddeer unbay sii xumaan doontaa. 25-kii Abriil 2013, dembi baare TJ Watts ayaa la soo xiriiray madaxa xafiiska sheriifka ee California. Ugu horeyn xilligan la joogo, dembi baare TJ Watts Martinez uma haysan inuu dembiile yahay iyo waxaas oo kale. Keliya wuxuu damacsanaa in uu weydiiyo waxa DNA-ga qofkaasi keenay Florida iyo ninkan qof sidee ah ayuu yahay, balse wicitaankan ayaa bedeli doona wax weliba. Dembibaarayaashii California ayaa bilaabay in ay mid mid ugu kala dhigdhigaan sheekada dheer ee ay ka hayaan ninkan iyo inuu qeyb ka yahay baaritaanada shan kiis oo dil ah oo Loogu tuhunsan yahay inuu ka qayb qaatay, balse aysan wax caddeyn ah u haynin inuu ku lug leeyahay. Mar uu dembi baare TJ Watts isleeyahay wixii laguu sheegi karay waad heshay, ayay qoladii California daaha uga qaadeen xog yar oo aan micno weyn u lahayn ayaga, balse indhaha u kala qaadi doonta dembibaare TJ Watts, taa oo ahayd in qaar badan oo ka mid a dilalka lagu tuhunsan yahay Martinez meydadka gacmahooda ay ku xiran yihiin zip ties, takiinado caag ah. TJ Watts ayaa afka kala qaaday. Kiiska hor yaala waa la mid oo labada meyd gacmahooda waxaa lagu takiinadeeyey zip ties. Ugu dambeynna waxaa suuragal ah in uu hayo ninkii ay ku raajoogeen. Inta waxaan oo dhan ay dhacayaan, Jaime Romero, wiilka uu sodoga u noqon rabay Martinez oo weli ku xirnaa xabsigii Alabama loona haystay dilka ninkii uu saaxiibka la ahaa ee Jose Ruiz, ayaa ugu dambeyn u dulqaadan waayey nolosha adag ee uu ku jiray. Wuxuu markiiba codsaday inuu si gaar ah ula hadlo madaxa sare ee dembibaarayaasha kiiskan, dembibaare Tim McWhorter. Kadibna sheekadii oo dhan ayuu daaha uga qaaday in isaga uusan ahayn ninka dilay Jose Ruiz, balse uu yahay odaygii ay sii daayeen ee ugu yimid inuu u markhaati furo aabaha saaxiibadiisa Jose Manuel Martinez. Wax walba shaaca ayay ka qaadmeen. Dhammaan dembi baarayaashii gobolada Florida, Alabama iyo Californiaba ninka ay ugu doonista badan yihiin wuxuu noqday halkan nin, waxayna ugu dambeyn soo saareen amarkii gacan ku dhigista ninkan. Balse markan dhibaato hor leh ayay wajaheen. Martinez wuxuu muddo ka hor ka tegay dalka Maraykanka isagoo aaday dhanka iyo dalka Mexico, taa oo la micno ahayd in aysan gacanta kusoo dhigi karin ilaa ay fursad ku helaan isaga oo waddanka soo galayo. Mana dheereen xilliga ay fursaddaasi u soo baxday. 17-kii May 2013, Martinez oo aan ka warhayn tirada booliiska ee ugaaranaya iyo in uu yahay target number one ayaa dib ugu soo noqday dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Arizona, halkaas oo ay isla markiiba gacanta ku dhigeen booliiskii xuduudda oo markii dambe daaha uga qaadi doona in dacwad dil ah loo haysto. Isaga ahaan lama yaabaneyn in ugu dambeyn laga war helay dembiyadiisa, balse waxa keliya ee uu isa su'aalayo ayaa ahayd gobolka laga soo dalbaday qabashadiisa waa gobolkee. Dembibaarayaashii gobolka Alabama ayaa ahaa dadkii ugu horreeyey ee lagu wargeliyey in gacanta lagu dhigay ninkii ay ku raajoogeen. Isla markii la keenay gobolka Alabamana, waxaa meesha isugu yimid dembibaarayaashii kale ee ka socday gobolada kale oo damacsanaa in iyaguna ay jawaab u helaan kiisaskooda. Kulligood ma aaminsaneen in ay si fudud ku heli doonaan jawaabaha ay raadinayaan. Waxay u badneyd in Martinez uu dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey iska dafiri doono, balse si lama filaan ah hal goor ayay wax weliba isku bedeleen. Isla waraysigii ugu horreeyeyba, Martinez ayaa si buuxda u qirtay in uu dilay Jose Ruiz iyo si lamid ah dilkii Javier Huerta ee gobolka Florida. Wuxuu bilaabay in uu mid mid u dul istaago faahfaahinta sida uu u fuliyey dilalkii. Xilli dambi baarayaashii oo dhan ay u maleeyaan in aysan jirin wax kaloo u dhiman ay maqli karaan, ayuu xog kale oo waali ah soo dhex dhigay. Wuxuu daaha uga qaaday in uu yahay dilaa qandaraas ku qaata dilalka dadka, inta uu shaqaynayeyna uu dilay in ka badan 35 qofood, isagoo marba markii kasii dambeysay qiranayay dilba dilka xiga.
I killed more than 15 people in California. Okay?
Booliiskii ama kaag ayay la qalqaleen. Waxay maskaxdoodu qaabili weysay xogta uu ninkan la wadaagayo. Marka ay ugu dambeyn dhammaan kiisaskii ay diiwaanka ka hayeen dib ugu noqdeen, waxa uu caddaatay in ninkan hor fadhiya uusan ahayn bani aadam caadi ah, balse ay shaydaanka laftirkiisii la hadlayaan. Ugu dambeyn, Jose Manuel Martinez waxaa la hor keenay maxkamadda isagoo lagu oogay inta badan dilalkii uu geystay. Xabsi daa'in 10 darajo ah, in ku dhow 175 sano ilaa iyo 400 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Dabcan waxaa nasiib dara ahayd in dhammaan 40-kii dil ee uu qirtay aan lagu xukumin, maadaama caddeymihii aysan dhammaystirnayn. Balse ugu dambeyn su-aasha keliya ee isweydiinta mudan ayaa ahayd: sidee Martinez loo soo qaban waayey muddadan aadka u dheer ee 30-ka sano kor u dhaafaysa? Waa hubaal Martinez inuu howlahan xirfad u lahaa, balse weli waxaa jiray marar badan uu raadad ka tegay, sida markii uu dilay Javier Huerta ee la heli karay caddaynta DNA-ga. Maxaa keenay in booliiskii ay iska indhatiraan? Jawaabta keliya ee igaga soo baxday sababta aysan dusha iskaga saarin dembi baarayaal badan ayaa ahayd in raggan uu dilayo ninkan aysan ahayn kuwo loo xanuunsado. Ugu horeyn, badankoodu waa soo galooti u dhashay dalka Mexico, ma ahayn caddaan u dhashay Maraykanka oo qaylo hawadaasi isqaban lahayd haddii uu dili lahaa. Sidoo kale qaar badan waa dembiilayaal laftirkooda ka ganacsanaya muqaadaraadka, la shaqaynaya dad xun, ama si uun yacni ninkan meel xun maxaa ku rahda uga soo galay. Waana hubaal, sida marar badan dhacday, dadka noocaas oo kale ah inta badan booliisku dushu iskama saaraan kiisaskooda. Bal adigu maxay kula tahay?